Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada, meel kastood joogtaanba Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Asxaabta qaaliga ee quruxda badan, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Aniga walaasha Sawde Maxamuuda, waa channelkiinii qisooyinka ee Sawde Maxamuude. Soo dhadhawaada, asxaabta qaaliga ee quruxda badan. Waad ku mahadsantihiin commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jira. Shukran lakum. Qisadeena maanta waxay dhacday waqti hore, 1974-tii. Waa waqtigii 1977-dii Soomaaliya Etoobiya markay isdagaalayeen, 77-kii Soomaaliya Etoobiya, 3 sano ka hor waay. Waa 1974-tii. Waxay ka dhacday mandiqo la yidhaahda Casiir oo ku taala dalkaasi Sacuudiga. Waqtigaas dalkaasi Sacuudiga waxaa ka talin jiray Boqor Faysal, ninkii la oran jiray. Boqorkaas la yidhaahdo Boqor Faysal, anigu berigii hore Soomaali inuu yahay baaban u malayn jirayba, sababtoo ah islaamaha Soomaalida waxay ku buraanburi jireen sidii Boqor Faysal, wiilkii la booqan jiray, basaska loo raaci jiray, buurahay degaan, yartii barkintiisa qaadaa bitiga iskale. Saas darteed Boqor Faysalkan basaska loo raacayee la booqanayaba nin Soomaaliya baan u haystayba ani markaan yaraa. Dee goormaan maqlay buraanburkaas? Bismillah, beri hore. Mar dambe markaan weynaaday baan fahmay marka Boqor Faysalku nin Carab ahoo meelahaas ka talin jiray inuu yahay Sacuudiga. Mar dambe baan fahmay. Marka cahdigii Malik Faysal 1974-tii ayay qisadani waxay ka dhacday dalkaasi Sacuudiga, mantiqo la yidhaahdo Casiir. Waxaa ku noolaan jiray nin la yidhaahdo Maxamed. Maxamed wuu guursaday, wuxuu guursaday gabadh uu adeerkii dhalay oo ay ilmo adeer yihiin. Gabadhii markay muddo ilaa dhowr iyo toban beri ah reer lahaayeen ayaa waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan soo booqdo reerkaygii maanta, kaalay oo ikaxe oo gurigayagii igee." Marka isagu meeshaas Casiir la yidhaahduu ka shaqaynayay oo gabadha uu kusoo hoystay, laakiin gabadha reerkoodu magaalo kale ayay deganaayeen. Way soo baxeen. Marka wiilkiisa xaaladiisa oo maadiga waxoogaa way iska yar hooseysay, gaari iyo waxaas muu wadanin. Wuxuu ihi: "Waxaan raacaynaa taxi." Way isa soo raaceen isagii xaaskiisii. Waxay soo aadeen marka dhinaca iyo meelaha oo boostaajada, meelaha taksiyadu ay ka baxaan. Nin marka meel taagan bay u yimaadeen. Waxay dhaheen: "Waxaanu u rabnaa meel tuulo heblaaye inaad na geysid." "Haye, waayahay," buu yidhi. Afar qof meelahaas ayuu taksigu ku baxaaye, labadiina fariista, laba qof oo kalean meelahan ka fiirinayaaye. Labadii qof markay gaariga soo galeen, marka ee intay saas usoo galeen ay farfadhiisteen, buu gabadhii naseer iyo waxbay qabtay, maraa madaxa ka saareen. Markay gaadhigii soo gashay fadhiisatay, iyadii ninkeedii ay gadaal fadhiisteen, bay wixii wejiga u saaraabay iska qaaday. Gabadha gabadh aada u qurux badan bay ahayd. Ninkii gabadhii buuba ka helayba, damac baaba ka galayba. Waa ninkii tagsiilaha ahaa. Ninkii gabadhii damac baaba ka galay. Wuu ku warwareegay, wuu fiiriyey gaarigu inta kasoo istaagay, wuu fiiriyey, haddana intuu kasoo istaagay, haddana wuu soo galay. "Qof waan la ahay," buu yiri. Haddana muraayadda oo meeshan muraayadda darawalka kasoo horjeeda ee gadaal uu ka arka dadka gadaal saaran buu gabadhii ka fiiriyey. Gabadhii wuu fiiriyey, gabadhii way yaabtay, xista ninku muxuu kaa fiirinaya, maxaa ka qaldan? Wuxuu yiri: "Wax yar dad baan halkaa inooga soo raadinayaay, ku jira gaadhiga gabadhan iyo ninkeeda." Haye, waaye habeenan, iyagu daacad bay iska yihiin. Ninkan khaa'inka ee gabadha isha oo damacaha ku fiirinaya maba dareensanaba. Wiilkan Maxamed la yidhaahdana ma dareensana, gabadhaana waxa ma dareensana, laakiin gabadhu waxay ka shakiday ninku sida uu u eegaya qariibka ah. Banaanka intuu tegay buu saddex tuug oo isagu uu yaqaano uu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Gabadh qurux badan oo qurux badan oo qurux badan baa inoo hayaa maanta, iyadii ninkeedii baa isla socda, tuulo heblaayay u socdaan. Intaad gaadhi kala qaadataan oo dhexda sii gashaan meel ay isla garanayaan oo tilmaan loo meel oo guryo iyo wax ay ku yaalaan oo cidlo ah, halkaas aad sii gashaan. Halkaa markaan marayno idinkoo wata toori ii imaada. Ninka gebigiisaba intaan ka qaban, ilaa afar nin baan ahay, ninku afar nin iskama celin kare, waa isaga iyo saddex nin oo kale. Ninka gebigiisaba waan xirxirina, hadduu iswaalwaalna waan dilaynaa, gabadhana waaba kufsanaynaaba." Damac xumaa ale ku qaad, naag ninkeedii la socdo ayuu damcayaa. Raggu waa bahal marka la leeyahay, horta hormaayo wallaahi. Naag banaan cidlaa iska socota maxaad u malayna? Mid ninkeedii la socotaaba la damcayaaye. Ninkii intuu soo noqday marka, tagsiilaha khaa'inkaa saddex tuug buu diray uu jidka kusii ballansaday, soo ma aha? Gaarigii buu soo galay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaa tihiin dad nasiib badan, sababtoo ah waan soo waayay wax dad ah, labadiina oo keliya ayaan idin kaxaynaya." Haye, waxay dhaheen, "Annagana hal qof lacagtiis baan kuugu daraynaa, maadaamaad labadii qof ee kale soo weyday, ina bixi."
Anagaa hal qof oo kale lacagtii kuugu darayne. Wiilku wuxuu yihi marka anigu shaqo iyo wax baan leeyahay, waxaan rabaa gabadha intaan geeyo gurigoodii inaan soo laabto, shaqadayda usoo laabtay. Anaa hal qof lacagtii ku siinaya, inaan sii taagnaano ma rabee, ina mari. Haye waayo, waad mahadsan tahay. Markii cabaar la socday, magaaladii intii laga baxay, meel dhexda oo cidlo ah oo dee kay duura la marayo, yaa waxaa ku yaala meeshaas marka uu dadka ku balansaday guri jajaban baa wuxuu ku yaala meel wadada geeskeeda oo guri dee oo kharaabad ahaa ah. Marmarka qaar kor marka gurigu wuu ka dadan yahay, jiingad iyo waxbaa saaran, albaabi iyo daaqadi iyo waxna wuu leeyahay, laakiin guri aan cidno deganin oo iska kharaab aha waaye. Dadka safarka iyo waxbaa iskaga nanasto, xataa meelahan hadday baabuur iyo wax ku halaaba ama hameen iyo wax intay ku noqoto, dadku way iska seexdaan hadday rabaan. Gurigii marka agtiisa la mariyo, gaarigii joojiyey. Wuxuu yidhi, gurigaan ma ujeedaan? Waxaa degan islaan miskiina oo waayeela oo caruur aan lahayn, oo mar kasta oon meeshan marayo waxaan soo qaadaabuu dhahay alaab, alaab baan marka siiyaa, khudaar iyo wax baan bacdan ugu sidaayo, islaantanaan bacdan alaabta aan ku sido u geynayaaye isuga. Haye waayahay, u geeya. Alla khayr Allaha kusii, dadka waayeelka waa la caawiyaa, ajir baad ka helaysaa, khayr Allaha kusii. Iska leeya ninkii ahaa Maxamed ismaba ogaba, isagaaba loo tashanayaaba oo la rabaa sidii loogaga takhalusi lahaa. Bacdii buu qaaday, waa wax beenbeenoo bacan waxba ku jirin. Gurigii markuu saas u galo, saddexdii tuug buu wuxuu ku yidhi, haye soo orda, ninka gebigiisaba labada lugood iyo labada gacmood intaan ka xirxirnaan halkaas ku xirxiraynaa, naagtana waan soo dejisanaynaa, waan kufsanaynaa. Saas gurigii markuu u galay, isagii iyo saddexdii kale oo ordayaaba gaarigii isla markiiba labada gees intay ka kala mareen, labadii albaab fag fag ka siiyeen bay laba ninna waxay qaadeenba gabadhii gebigeediiba wayba qaateenba. Laba ninna isagii bay qabteen. Isagii wuu qayli, war maad waalintiin, war maxaa idinku dhacay? Labadoodiiba waxaa la geeyey marka gurigii. Isagii toori baa halkaas laga saar dhuunta. Waxaa la yidhi, car hadal, car, haddaad hadashid ama aad dagaalantid waxaan kugu dhufanaynaa tooridaas. Hadduu dagaalamo xataa afar nin iskamaba celin karo dee, laba iyo hal iyo unbad ama iska celin kartaa ama la dagaalami kartaa, afar nin ma la dagaalami karo. Ninkii marka wuu yaabay, wuxuu yidhi, aniga maxaad naga rabtiin? Anigu waxa ma haysto, lacag ma haysto. Isagu marka wuxuu u malaynayaa dad tuugo oo lacag ka raba. Haddaan lacag haysto gaari baan wadan lahay, gaari ani aan lahay baan ku safri lahay, taxi ma soo raaceen. Walaala, waxaan haysta ma lahay, waxa yaran haystana waaban idin siinaya ee jeebkaygu ku jiray, na sii daay. Waxaa la yidhi, anagu lacag kaama rabno, wax lacag ah oon kaa doonayno ma jirtee, waxaan rabnaa naagtaadaan rabnaa. Wuxuu yidhi, soo naagteeda ma rabtiin? Wataase kaxaysta, ani maxaad iga rabtaan? Haddaydaan lacag iga rabin oo waxaad rabtaana naagtaas un uu yahay, isii daaya aniga, ifasaxa, naagtana kaxaysta, haysta haddaad rabtiin, laakiin hal shardi baan wataa. Ani waan idinka tegayaa, idinlama dagaalamaya, idinma soo dhexgalaya, naagtaas soo maa kaxaysta. Shardigaas wuxuu naagtaas markaad kufsataan please dila, ha soo daynina, sababtoo ah waan ceeboobayaa ani, waxaa lay dhahayaa ninkeedii naagtiisiibuu difaaci waayey, naagtiisiibuu maxaa la dhihi jiray hortiisa lagu faraxumeeyey, waxaasaa lay dhahayaa. Gabadhii way yaabtay, war maxaa kaa qalday? Soo ninkaygii ma tihid? Wiilku adeerkay dhalay soo ma tihid? War bini aadan ma tihid miya? War adi maxaa kaa qaldan? Nin noocee ahaa tahay markaad dhahaysa naagtayda dila? Naa wuxuu dhahay, halagu dila haddii la rabo ama halagu kufsado, aniga shaqaan leeyahay, waxaan u socdaa maxaa la dhihi jiray, hawl baa iga baaqanaysa, shaqaan leeyahay, wax aba haddaydan aniga iga rabin dee please isii daaya, ani naagtan soo maaha, dila, kufsada, waxa rabtaan ku sameeya, ani isii daaya bas. Doqomo hade doqomo, qofku markuu iimaan la-yahay uuna iimaanba lahayn, caqlina male dabcan, soo ma aha? Sidiibay run u maleeyeene isagii bay sii daayeen. Marka socay dheh, isagii markii saas loo sii daayay, big tuu yiri, waxaad u malaysaa hilaac camal, bilig intuu dhahay waaba la waayayba, isagii wuu cararay. Iyagii intay gabadhii jiideen oy qol meeshana geliyeen oy khamaarkii ka tuureen oy cabaayadii ka jeexjeexeen, iyagoo bahalkii maxaa la dhahaa horor camal saan ugu soo ordayo raba dee inay kufsadaan raba buu ninkani markuu leeyahay, ani haddaydan waxba iga rabin isii daaya, gabadhan kufsada, gabadhan dila haddaad rabtaan markuu leeyahay, wuxuu rabaa nimankan ileen way ka badan yihiin, waa afar nin oo lama dagaalami karo, xoog wax kagama qaadi karee, inuu xeelad iyo kaarto uu u adeegsaduu rabaa. Gaadhiga markay soo raacayeen iyo intay saarnaayeenba wuxuu ku arkay oo gaadhiga saarnaa baangad, seef uu ninkan darawalkii haysto oo kursiga hore hoostiisa lugihiisa darawalka taalla ayuu arkayay. Marka caqligu u adeegsado, wuxuu intaad seefti soo qaadatid nimankan maabad kurka ka gurtid gebigoodaba, ileen way xidhxidhi saasay u qabteen, laba ninna saanay u hayaan, dibdib bay u hayaan, mid kalena intuu toori kaga hayaa. Wuxuu isiri waxaanoo nina lama dagaalami kartid, wuu kaarteeyey. Marka big markuu yidhi oo cararayayba, gaadhigii buu galay, gaadhigii buu furay, wuxuu soo qaatay baangadii, iyagoo gabadhii saan ugu soo ordaya oo maryihii ka kala jeexjeexaya buu usoo galay albaabkii xumaaya. Wixii intuu laag kusoo dhuftay, saantay dheheenay soo fiirin, horta kii ugu horey saantuu soo yiri halkan uu kaga dhuftay.
Saanuu u dhacay, kii kaleu ku dhuftay, kii kale saddex markuu ku dhuftay, kii iyo ka waday ee darawalka ahaabaa soo ordo. Intuu toori kula soo orday isdhahay toorida ku dhufo. Qof toori haystiyo qof baangad haysta, dee baangadu way ka dheertahay toorida, soomaa? Saan gacantu soo lahaaba halkaasuu kaga dhuftay. Gacantii iyo ilaa tooridiiba way isla go-eenba. Wuu cabaaday, dhulkuu isku tuuray, "Allaha idilin, Allaha idilin." Saddexdii kale mid kasta shan jeer mise lix jeer intuu baangadii ku dhuftay wuuba kow kaga siiyeyba. Kii darawalka ahaana hal gacan buu ka jaray, gacantii kalena saddex meelood mise laba meelood camal intuu baangadii kaga dhuftay uu labadii lugoodna ka xirxiray. Isagoo labadii lugoodba ka xidhxidhan, gacmihiina mid uu ka gooyay, midii kalena waxba ayna u tarayninoo dee ay jajaban tahay, uu baangad kaga dhufdhuftay buu wuxuu kusoo tuuray gaariga boodkiisa. Gabadhiisii intuu khamiiskiisii u bixiyey, uu u geliyey, uu cumaamadiisiina madaxa u saaray buu yidhi, "Soo kac, soo kac." Waan yaabay, bay tiri, waan yaabay, yaab baan la dhiman gaaray. Nimankan igu soo ordaya inay i kufsadaan rababa, waxaaba iiga darnaaba adiga hadalkaaga. Markaa tiri naagtan kufsada oo dila haddaad rabtaan naagta, haddaad rabtaan dee naagta waad haysataan, ani isii daaya. Markaa tiri anigu waan yaab. Waxay tiri yaab un hadduu qof bini aadan u dhimanayo, yaab iyo qarcan baan u dhiman lahaa. Wiilkii adeerkaa uu dhalay ee marna ina adeerkaa ahaa, marna ninkaagii ahaa, sababta uu nimanka kaagaga dhex tegaya maxay tahay baan islaa. Waxay tiri waaban madaxaaba ii qarxi gaariba yaab dartiis. Wuxuu yidhi, maya, inaan ku badbaadiyaan rabaye, laakiin dee afar nin iskama celin karo, xoog iyo dagaal hadday noqoto inaan kaarteeyaan rabay nimanka. Marka saddexdii nin meeshii baa lagaga yimid meydkoodii. Ninkii darawalka ahaa ee khaa'inka waxaa dhan ka dambeeyeyna isagoo dhiigbaxayo intuu lugaha ka xirxiray uu wuxuu kusoo tuuray gaariga boodkiisa. Gaarigiisii marka ay wateen ee tagsiga ahaabuu soo kaxaystay, tuuladii ay u socdeen iyo jadwalkii dhan intuu bedelay buu wuxuu aaday Daa'if. Marka waqtigii oo Sacuudiga ka talin jiray Boqor Faysal, marka uu shaqo leeyahay iyo waqtiyada shaqada ma ahane, waqtiyada firaaqada iyo ama maalmaha fasaxa uu ku jiro, Daa'if ayuu joogi jiray, oo guri weyn oo Daa'if uu ku lahaa baa loogu tegi jiray, oo qofkii xilliyada fasaxa wax uga baahda Daa'if buu aadi jiray. Isagu dowladdu u shaqayn jiray, wuu ogaa marka meesha uu joogo. Suu usii socdo, gaarigii usii waday, gurigii boqorka hortiisuu soo istaagay. Marka qaylo, isagoo qaylinaya, "Albaabka hala iga furoy, boqorkaan u baahanahay." Ninkii kalena isagoo gacani ka go-an tahay oo gacantii kale ka jajaban tahay oo dhiig baxaya oo qaylinaya buu wuxuu saaran yahay gaariga. Ninkan surwaal yariis iyo garan basuu qaba. Waa la yaa, war ninkan qaawan waa maxay? Gabadhba aadana gaadhigoo saaran, gabadha waxay qabtaa khamiis iyo cumaamad. Gaadhigii gadaal haddii la fiiriyay, mise nin xidhxidhan oo dhiig baxaya u saaran. Askartii way yaabeen, waxay dheheen, "Waa maxay ninkan? War ninkan qaldan waa maxay? War maxaa waaye? War naagtan maxay tahay dharka ragga qabta? Ninkan muxuu yahay dhiig baxaya? Adi maxaa kaa qaldan?" Baangadii uu dadku ku dilayna wuu wataa. Wuxuu yidhi, "Dhegeysta, hadda boqorka hala iigeeyo, haddii kale wallaahi baangadaasaan kurka iskaga dhufanaya." Intuu halkaas dhuuntaa iska saaray. Boqorkii baa loo tegay. Waxaa la yidhi, nin wax ka qaldan yihiin oo baangad dhuunta iskaga haya yaa iridka kuu taagan. Wuxuu waan isdilayaa, kow baa la iska siinaya, haddii kale boqorka hala ii geeyo. Wuxuu yidhi, intaad baangada ka qaadaan oo wixii kale hub ahe uu wato oo dhanna aad ka qaadaan, isagoo keligii hala ii soo geliyo. Waxaa la yidhi, waa laguu gelinayaa boqorka, isdejid, iska dhig waxaan aad wadatid iyo baangadan iyo waxaan wixii waa wada dhiig. Haddana ninka dhan dhiig baa ku halaysan. Wuu iska dhigay baangadii, tartiib boqorkii u tagay. Boqorkiibuu marka sheekadii oo dhan uu usoo bilaabay. Uu yidhi, saasay saasaana qabsatay aniga xaaskaygii. Xaaskayga hadda iyadoo dharkaygii qabto, dharkii dhan nimankii ay ka sheexeexeen bay gaariga ii saaran tahay. Nimankiina saddexna waan dilay, midkii afraadna isagoo gacmaha ka maqan yihiin, gacanna ka maqan tahay, gacanna ay wax ka maqan tahay, dee waxba ayna dhaamin, oo dhiig baxay oo cabaadiyu gaariga ii saaraya. Oo ninkan afraad waxaan u dili waayey, yacni maqraati si uu iigu noqdo, ilaan dadka haddaan wada dilo hadhow dadka dulmi baad ku dishay baa la dhihi haddii la rabo, soo ma aha? Marka mid baan kasoo reebay, buu yidhi, oo kii fidmada dhankii ka dambeeyey ah. Maqraati inuu ii noqdaan rabaa inta isbitaal la geey, markuu bogsado uu maqraati ii noqdo. Waxaan rabaa inaan la i xirin oo si qalada la ii fahmin oo aad i caawisid adigii waddanka dhan u talinaya boqorka hama dee kaa soo dhacay, si aad xaaladayda iyo arrinkayga aad iigu xalisid. Waayahay buuri. Wuxuu amray marka boqorkii ninkii gacanta ka maqnaydee ninkan uu soo dilay in isbitaal la geeyo oo la daweeyo. Ninkii ahaa Maxamed iyo xaaskiisiina lacag iyo wax baa lasoo siiyey, waa lasoo ambabixiyey. Waxaa la yidhi, waxaad aadaysaan gurigiinii, laakiin waxaa idinku ilaalinaysa gurigiina askar, oo ilaa ninkaas intuu kasoo caafimaadayo, inta adiga ninka maxkamad la idin saara, arrinkiina meel laga saarayo, waa lagu ilaalinaya. Waayahay, ninkii uu soo bogsaday, maxkamaddii baa lasoo saaray. Wuu cadeeyey wax walba marka inuu isagu waxaan oo dhan ka dambeeyey, gabadha inay kufsan rabeen, inay khaa'imiin ahaayeen, wixii dhan ayuu sheegay.
Bas marka waxaa la yidhi saddexdii ninee dhimatay xataa diyo ma laha, diyo xataa ma leh, sababtoo iyagoo qof kufsanayo, kufsi iyo geysanaya dil bayba dhinteen, sooma? Xataa diyo ma laha lahay. Kii gacmaha laga gooyey, gacantii ka go'day maahana, tii kalena isbitaalka markii la geeyay dee intay dhiig baxay oo sillacay oo gacanta ka jajabnayd saacado dhan baa la yidhi ayadana waa goyn gacantan kalena. Labadii gacmoodba waa laga gooyay. Isagoo labadii gacmoodba ka maqan yihiin baa xabsi daa'in lagu xukumay oo la xidhnow inta cimrigaaga ka dhiman. Ninkii ahaa Maxamed waxaa yidhi wax allaale wax lagu haysto maba jirto, sababtoo ah ehelkaaga ayaa difaacaysay. Qofku inuu ehelkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa difaacana waajib ayay ku tahay. Adoo difaacaya ehelkaaga iyo naftaada iyo maalkaaga haddaad dhimatana shahiid baa tahay, qofkaa dishidna laguma haysto, sababtoo dadkan iyagaa daalimiin ahaa ee kusoo dulmiyey, soo maaha? Daalimiin inay ahaayena waaba kan dee makhraati baaba lahayaaba, iyagii mid ka midaaba nooloo makhraati kacaya. Saddexdaas xataa diye male, kana waa xabsi daa'in, adna xor baa tahay baa lahay, meeshaa doonto ku noolo. Ninkii nin geesi ah oo wuxuuba noqdayba caano, ninkii afarta nin dilay ee isagoo xaaskiisa difaacaya afarta khaa'in dilay ayuuba noqday, wax loo qabsadayna ma jirin. Kii kalena isagoo labada gacmoodba ka maqan yihiin yaa la yidhi xabsi ku xukuno wasaqiyo inta noloshaada ka dhimo. Wallaahi bilahi, waxaa wanaagsanaan lahayd oo fiicnaan lahayd nin kasta oo isku daya gabadh inuu xumeeyo ama sharafteeda ku xadgudba labada gacmood iyo labada dhagoodba inta laga gooyo xabsi daa'in in lagu xukumo ama la toogto gebigiisaba. Gabdhihii sharaftoodii waad aragteen hadda waddankeena Soomaaliya. Ilaah gabdhaha noo hagaaji, ilaah wiilasha noo soo hanuuni, wiilasha Allaha noo soo hanuuni. Gabdhihii inta la faro xumeeyo baa haddana video iyo balaayo inta laga duubaa lasii faafinayaa. Dadkii waxaa sameynayeyna hal qof oo inta lasoo qabta maxkamad lasoo taagay lama arkayo, oo laleeyahay ninkani gabadh buu ceebeeyey, ninkani gabadh buu xumeeyey, lama arkayo. Dhowr beri baa la wadwadayaa, dhowr beri baa gabadhii waa lagaa garbaxayaa iyo waa lagaa maaragtay tolbaxayaada lagu haynayaa, khalaas, waa la iska iloobayaa. Qofka keliya ee wixii aan iloobaynin ee mar walba murugta iyo ciilka iyo shallaytada ku nool waa gabadhii la xumeeyey iyo ehelkeedii oo basa. Dadkoo dhan isbuuc bay wadwadayaan, 2 isbuuc bay wadwadayaan, khalaas, way iska iloobayaan. Laakiin gabadhii ma iloobayso, sababtoo ah sharafteedii iyo karaamadeedii iyo mustaqbalkeedii baa lagu ciyaarayaa. Waxaa wanaagsanaan lahayd nin kasta oo gabadh xumeeya ama ceebeeya ama video ka duuba ama xataa ku fikira labada gacmood iyo labada dhegood inta laga jaro inaa la dhaho xabsi daa'im ku xukuno. Haddii la dila xataa nolosha silceeduba dhaafaya, lamaba dileenba xataa, isagoo bilaa dhega oo bilaa gacmo ah yaa la dhihi lahaa halkaa ku xidhnow noloshaada inta ka dhiman, hana dhimanin hana noolaan. Walahi saasaa wanaagsanaan lahayd. Insha Allah waxaan rajaynayaa xukum adag dowladda Soomaaliya inay kasoo saari doonto oo dadkan la silcinayo iyo gabdhahan maalin kasta laga oobinayo, la rafaadinayo, xukun iyo sharci lagu qaado. Sababtoo raggan xunxunka hadday ogaan lahaayeen saan markuu sameeyo in la maxkamadaynayo hadhow oo ama la dilayo ama la xidhayo ama sanado badan lagu xidhayo ama xabsi daa'im lagu xukumayo ama la tooganayaba, dee waxaan may sameeyaan, soo maaha? Waxbay sameynayaan, waa la iska daynaya. Wax kasii daran bay sameynayaan, waa la iska daynaya. Wax kasii foolxun bay sameynayaan, way iska noolyihin, way kuusoo taagan yihiinba. Ilaahay wiilashaa noo soo hanuuniyo, inta xunna Allaha naga qabto, meelo daran Allaha ka rido, musiibo Allaha ku rido, inta wanaagsanna Allaha noo soo hanuuniyo. Qof kasta oo gabadh dhalayna Allaha u hanuuniyo gabadhiisa. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nagu cusub tihiin, subscribe noo saaro channelka. Haddaad hore noola sii joogteenna, like-ta nagu dhiirigeliya. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantiin asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan. Fi amaanillah, maca asalaama.